Isbitaalka guud ee magaalada Boorama waxaa maanta laga bilaabay qaliin iyo daaweyn bilaasha oo loo samaynayo dadka iyagu inta badan ka cabanaya xanuunada xagga indhaha. Haddaba waxaa arrintaasi fulinaya islamarkaasina TV-ga Kalsan uga waramay Doctor Cabdi Cilmi Obsiye oo ah dhakhtar ku takhasusay arrimaha qaliinada iyo daaweynta indhaha. Waxaanu sheegay inuu qaliinkani yahay mid lacag la'aana. Doctoorka oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan toddobaadkan dhawata soo dhejinay ogeysiis, waxaan kusoo dhejinay isbitaalka dhexdiisa iyo meheradaha, maogtay, meelaha muhiimka. Waxaan markaasi bishan barakaysan Mawliid waxaan ugu talagalnay 30 qof oo samafal oo qalliina indhaha loo jeexayo oo lacag la-aana. Marka dadweynaha waxaan jecelahay inay ka faa'iidaystaan waqtiga intaa bisha inooga hadhay, bisha barakaysan inooga hadhay, in 30-kaa qof ee ugu horeeya ay noqon doonaan dad lacag la-aan ah oo bilaash lagu samayn doono, maadaama dadkeenu, maogtahay, waqtigu aada u adag yahay. Samafalkaasaan ugu deeqaynaa. Dadweynahana waxaan doonaynaa inaad arrintaa gaadhsiisaan. Way jiraan dad iska soo diiwaangeliyey, maogtahay, waqtiga aan qabanay ogeysiiskaan qaybinaynay maalmaha ilaa Salaasadii. Waxaanu gaadhsiinay ilaa Wajaale oo maalmaha qaarkood aan tago Wajaale. Waxaan ugu soo samafal ugu soo deeqay ilaa toddoba qof, sideed qof baa ka imanaya. Oon maogtay maalinta Salaasadii baan tegay, sideed qof alaa ka imanaya. Goreecawl waan hayday, ogeysiiska waan gaadhsiiyey, saddexdii ugu horreeyay qof halkan inoo fadhiya. Dilana, maogtay, waan rajeynaya inay iguna yimaadaan iyo Booramaba. Marka waa wax, maogtahay, meelaha agaarka inoo dhow oo dhan safar loogu sameynaayo. Jaaniskana waxaan jeclahay inay ka faa'iidaystaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay qaliinadani iyo daaweyntani bilaashka ah ee loo samaynayo qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Boorama iyo deegaanada ku hareeraysan, iyagoo dareenkooga cabiraya ayaa waxa ay sheegeen.
Ilaahay hanaga jisaaysiiyo, haka jisaaysiiyo, annagana hanaga siiyo faa'iido.
Dhibta indhaha goor ilaa inteeda qabtay?
Isha tani waa la jeexay, 8 sanay qalan tahay. Tanina kol bay wada dam yidhaaheenoo 12 sanay qalanta iyo damta.
Waxaan maanta Ilaahay ugu mahad qabnaa dhakhaatiirtaa gacantana qabatay ee bilaash wax noogu qabanaysa, in Ilaahay iyagana tawagal fiican uu ka siiyo, annaguna faa'iido fiican uu naga siiyo.
Way bugtay kolkaasi kale way yar ku nooleed kolka hore. Intaa ka dambaysa ilaa dhowr sannadood oo dambe iyo dhibtaas ku timida iyada. Anuu wax ka argay, weliba kasii xumaatay tii hore.
Si kastaba ha ahaatee, qaliinkani maanta lagu fulinayo isbitaalka guud ee Dhaktar Aadan Abraar ee magaalada Boorama ayaa waxa uu noqonayaa mid lacag la'aana. Waxaana xusid mudan in Dhaktar Obsiya uu horay uga soo fuliyey qaliino iyo daawooyin kala duwan oo bilaasha guud ahaan gobolada galbeedka Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.